Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaali Janaal. Warkaygana wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faraax. Qodobada ugu door karoon warkayga aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: shirka madasha qaran ee madaxda Soomaaliya uga socda magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramaya in isbeddel lagu sameeyey xubnaha aqalka sare iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro kasoo kala jeeda bariga gobolka Sanaag iyo Badhan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka laga hirgeliyo gobolkaasi. Saxafiyiinta gobolka Karkaar ayaa cambaareeyey hadalkii dhowaan kasoo yeera wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka tirsan warbaahinta Puntland ay dowladda xirtay. Ra-iisaalaha waddanka Ingiriiska David Cameron ayaa ku dhawaaqay inuu iska casili doono bisha Oktoobar xilka u hayo waddanka Britain, kadib markii dadweynaha reer Britain ay u codeeyeen inay iskaga baxaan Midowga Yurub. Ciidamada waddanka Talyaaniga ayaa badda kasoo badbaadiyey muhaajiriin kasoo jeedo qaaradda Afrika. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu doorkoronay. Ramadaanulkariim. Warkii oo fidsan. Shirka madasha qaran ee madaxda Soomaalida uga socda magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in isbeddel lagu sameynayo xubnaha aqalka sare iyo guddiga doorashooyinka federaalka. Warka waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay nooga soo diray wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday Baydhabo, oo halkan oo xaruntaan idinkala soo hadlayo madaxtooyada ee magaalada Baydhabo oo xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa gebagabo kusii dhow. Waxyaabaha wararka hordhaca aanu helayno waxaa ka mid a in guddidii heer federaal ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyey, iyadoo xubnihii wasiirada ahaa laga dalbaday matelayaasha dadka ay matelayeen inay dib u soo bedelaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabdi, oo aan halkan kula kulmay. Waxaana aan wax ka weydiiyey bal sida arrintaasi u jirto iyo qorshaha laga leeyahay isbeddelka.
Jaamacad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan dareemayaa qoraallaa soo bixi doono, ummadda Soomaaliyeed oo dhanba loo shaacin doono, waa yara sugeynaa. Laakiin haddaan mid iyo labo aan idhaahdee aan soo qaato waxyaabihii shalay iyo maanta mas-uuliyiintu ay isla afgartaan ama la soo dhoweeyey. Saad og tahayba, guddigii 22-ka xubnood ahaa ee guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo magacaabay dib baa review loogu sameeyey, dib baa loogu laabtay. Waxaa laga saaray wasiirada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka intaba waa laga saaray, iyadoo la rabo booska wasiirada laga saarayna in lagu buuxiyo, haddii aan la qadaro, niman khubaraa ama dad aqoon-yahana oo aqoon dheer u leh qaabka doorashada ay u dhacayso. Sidoo kale shalay tole magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray Michael Keating, ninka u qaabilsan arrimaha UN-ka Soomaaliya, iyo wafdi aad u ballaaran oo ay ka mid yihiin safiirka Talyaaniga iyo safiir ku-xigeenka dalka Ethiopia iyo safiirro kale oo safiirka Kenya iyo Uganda, kulli waa joogeen. Ujeedka ay meeshan u yimaadeenna waxay ahayd inay la kulmaan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed oo ku tashanaysa magaalada Baydhabo sidii 2016-ka doorasho dalkan loo gaarsiin lahaa. Waxayna isla soo qaadeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in beesha caalamku ay garab taagan tahay habsami u socodka doorashada mustaqbalka la rajeynaya inay dhaqaala ku bixiyaan, sidoo kalena ay kala hadlaan mas-uuliyiinta qaranka in kootada haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin inta diinteenna iyo dastuurkeennaba uu ogol yahay la siiyo ee 30%-ka ahayd. Kulan weyn oo waxaa jiray mas-uuliyiinta qaranka iyo beesha caalamka iyo urweynaha haweenka Soomaaliyeed intoodu ay ku wada kulmeen Oo looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed loo dhiirigelin lahaa, wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay ka filanayaan ay ka helaan, maadaama ay part of people ay yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo qarsoon baa jiro. Waan isleenahay daqiiqadaha soo socda ama saacadaha nagu soo aadan bay soo bixi doonaan.
Xasan, sida guddida oo kale oo wax laga bedel lagu samaynayo, guddidii 22-ka ahayd ee heer federaal ahayd oo wax bedel lagu samaynayo, wasiirada ayaa ka mid a dadka laga saaraya, xildhibaanada mana saaraya iyaga?
Dabcan intaan hadda ognahay waxyaabaha laga saaray waxay ahayn wasiirada, hadday tahay heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba. Waxa laga saaray waxay ahaayeen tirada wasiirada ah, si booskoodana loo geliyay dadka haddii la
Waxaan kaloo ku weydiinayaa iyada maxaa lagu xaliyey arrinta ku saabsan maqaamkii caasimadda? Iyada qudheeda waxaan maqlayaa in aqalka sare ay wax ku yeesheen oo si siman beela lix xubnood loogu daray.
Jaamac, arrintan dee waad ogtahay oo shirkii madasha ee toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu soo qabtay waxaa loo saaray guddi isku dhafa oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda oo iyagu ka soo tala bixinayo mustaqbalka maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho. Ilaa hadda guddigaasaa ku maqan, farsamadii baa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa haddii ay noqoto inta aan waqtiga la gaarin, dabcan 60-kii cisho loo qabtay weli lama gaarin oo waxbaa ka dhiman, haddii ay soo diyaariyaan maqaamkii Muqdisho ay lahayd, magaalada Muqdisho waxay xaq u yeelanaysaa mar haddii maqaamkeeda la helo in ka qaybgalka sida ummadda Soomaaliyeed ama deegaanada kaleba ay uga qaybgalayaan ama xubno looga keenahayo oo golaha aqalka sare iyana inay heli doonto. Laakiin waxaan sugaynaa go'aanada ay soo saaraan guddiga loo saaro.
Haddana waxaanu helaynaa xogo sheegaya in isbeddel sidoo kale lagu samaynayo aqalka sare oo hore looga heshiiyey, taas oo isbeddelka la samayn doono uu yahay in maamulka gobolka Banaadir loogu dari doono xubno lix gaaraya aqalka kore, kuwaasi oo iyaguna loo qaybiyey si beelaysan. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Baydhabo.
Madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kasoo kala jeeda bariga gobolka Sanaag iyo Badhan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in diiwaangelinta codbixiyaasha deegaankaasi laga hirgeliyo. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Xasan Coomaade.
Aqoon-yahanka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag Bari iyo gobolka Badhan ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo sida oo kale guddiga doorashooyinku in ay gaadhsiiyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaamadaasi. Odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii kala gedisnayd ee kulankaasi ka hadlay oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqa iyaga koowaad ayaa waxa uu yahay oo aan u jeedinayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, in degaankaasi horena la isula qaatay, guddida doorashooyinkuna ay og yihiin, islamarkaasna la geeyo codadkii diiwaangelintii iyo wacyigelintiiba, oo gaar ahaan dhalinyaradu ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan.
Waxaanu ogayn oo aragnay, xogogaal ka nahay bariga Sanaag inaan loo dhaqaaqin. Waxaanu arkaynaa in doorashadii iyo u bislayntii dhowdahay. Sidaa darteed waxaanu kulankayagani ku saabsan yahay bal dawladdu in diiwaangelin la'aan dadkuba doorashada ku gelayo iyo inaan looba baahnayn iyo diiwaangelin degdega oo qaybta hadhay iyaga keliya loo bisleeyo. Bal dawladdu waxay ka maagan tahay in aanu hello baanu doonayna.
Sida oo kale aqoon-yahankan, dhallinyaradan, odayaashan iyo waxgaradkan kala gedisan ee kulanka ku yeeshay magaalada Hargeysa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in wax laga qabto agaasimihii maamulka iyo lacagta ee xafiiska nabadaynta iyo horumarinta gobollada bariga ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo ay sheegeen in wasiiru dowlaha wasaaraddaasi uu si sharci darro ah shaqadii uga joojiyey.
Arrintaasu waa arrin gaf ku ah beesha, li'annahu sida ay raggu sheegeen ama jirta waxay ahayd xiriirkan gobollada bari ee nabadaynta ma aha xiriir gobollada galbeedka. Arrintaana anigu waxaan leeyahay wasiirada iyo cidda ay khusayso iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiiru dowlaha laga sheegay. Waxaan ba aaminsanahay dee wasiirkii baaba jooga heer ilaa wasiir ku-xigay ama wasiiru dowlad dadka wax ka qaado garanba maayo.
Waxaan u soo noqonayaa qodobka Cabdixakiin Maxamuud Xasan Agaasimaha waaxdan wasaaraddan gobollada bari oo madaxtooyada, waxaan leenahay beeshu waxay ka midaysan tahay aqoon-yahan qura maaha, dhalinyaro qura maaha, waxna qabta maaha, kursigaa iyo kuwa lamidi midna. Wax badan baa hore kuwa lamida looga aamusay. Waxaan u malaynayaa in badan waana la xogogaal oo hadda wax kursigan inuu joogo inuu iska xadhig xadhig yahayo, in qolo xadhigeeda la hunguriyeeyaa. Waxaan u malaynayaa wax gafa inay ku tahay oo aan qaban.
Qaybsano inaynu kala go'no saddexdaa qodob wey. Qodobka aan ka hadlaya xagga Cabdixakiine laga eriyay wasaaradda madaxtooyada, halka inan ee gobollada Sool iyo Sanaagba kaga jiray buu ahaa madaxtooyada. Hadhcad baa laga dira, mid kaloo loo xaliyay reer Gabiley baa lagu bedel. Reer Gabiley waxba ma diidanin, xukuumadda iyagaa nagaga badan, inay in kalaa helaana annagaa jecel, laakiin kursigayga inay soo quudarayeen ma ogolintii.
Waxaa nasiib darro ah in kuwii ka shaqaynayey ee xabadxabadii joogtay meesha in maanta xilalkii laga qaadayo si aan weliba habboonayn oo sharci darro ah.
Arrinta Cabdixakiin aad baa looga hadlay, mana aha wax dhalinyarada quri qabtaane. Deegaankii baan ka imid, 7 cishaan ka sokeeyey ilaa xagga waa taallay. Waxaanu leenahay wasiirku beel buu ka soo jeedaa, wiilkuna beel buu ka soo jeedaa. Waxa weeye Somalilandna waa taqaanaa cadaalad darrada. Cadaalad darradaa la iska daayay. Somaliland awal horey ka cabanaysa, koonfur baan cadaalad darra nagu samaysay, iyadiiba hadda rabta inay samayso.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Karkaar ayaa cambaareeyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka tirsan warbaahinta Puntland ee dowladda xirtay. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ciiltira oo Qardho ku sugan.
Xilli wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde uu hanjabaad iyo cagajuuleyn maalinimadii shalay u jeediyey warbaahinta Puntland, ayaa waxaa soo baxaya in dowladdu u xusul duubatay caburinta saxaafadda kadib markii hawada laga saaray idaacadda Daljir. Kulankan iskugu yimaadeen suxufiyiinta gobolka Karkaar ayaa ahaa mid looga arrinsanaya xaaladda cusub ee kusoo kordhay warbaahinta Puntland, waxayna suxufiyiinta cambaarayeen hadallada kasoo yeeraya wasaaradda warfaafinta iyo xarigga warbaahinada Puntland qaar dowladdu kula kacday. Ugu horeyn, Cumar Sayid Maxamed, xoghayaha waaxda warfaafinta iyo qareemidda saxafiyiinta ururka MAB, iyo Haashim Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Daljir ayaa ka hadlay xarigga iyo cagajuglaynta lagula kacayo warbaahinta Puntland.
Waxaan odhan karnaa runtii hanjabaadda iyo xiritaanka idaacadda Daljir maaha arrin keliya u taalla oo khusaysa wariyaasha ama kuwa warka tabiya ama dagaal lagu soo qaadiya keliya ma. Arrintan waa dagaal lagu soo qaaday dhammaan shacabka Puntland. Waxaa lagu talagalay in dhagaha iyo dhagaha dadka dadweynaha la xiro, dadku inaysan waxba ogaan, waxba maqlin, in waxyaalaha ka socda degaankooda aysan waxba ka ogaan ayaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, arrintan waa inaad ka dhidhidaan, waa inaad kacdaan, waa inaad wariyaasha aad garab ku siisaan duulaanka iyo xaqdarrada ay wadaan dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, in si deg dega oo bilaa shuruuda lagu sii daayo, loo ogolaado idaacadda Daljir inay hawada dib ugu soo laabato, inay shaqayso. Xaqdaraa lagu xiray, sharci maaha, xaq maaha, Dastuurka Puntland lama soo marin, waa cadaalad darro. Marka waxaan leeyahay ha la sii daayo, ha loo ogolaado idaacaddaasi inay dib ula howlgasho.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda in aysan waxyaabahaasi ay caadaysato oo mar walba lagula kaco sifa aan sharci ahayn, haddana lagu sii daayo hadhowdii markii ay rabaanna ay xidhaan, markay rabaanna ay sii daayaan. Marka waxaan leenahay yaan shacabka waxba laga qarinin. Waxa shacabka laga qarinayo oo ay dowladda qarsanaysa maxay tahay oo saxaafadda afka loo qabanayo? Waa in la sii daayaa idaacadda sharci darrada ku xiran, waa in wariyaasha aan loo hanjabin.
Qaar ka mida suxufiyiinta ayaa dhankooda hadallada qaatay.
Baaqaynaa xukuumadda Puntland, wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka, beesha caalamku in arrintan ay si rasmi ah nagu baaqayna in la sii daayo. Puntlandna arrimahan ay gaar ahaan wasiirku uu cadaystay in mar walba uu handadaad iyo hanjabaado badan u geysto warbaahinta Puntland inaanay wax fiican ahayn, sharciga caalamigana isku fiicnayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa in xorriyaddii idaacaddaasi dib loogu soo celiyo.
Hadalkaasi shacabka reer Puntland ay dhegaysteen intooda badan, waad arki kartaa waxa ka muuqda. Waa wasiirkii dhan oo wasaaradda warfaafinta Puntland, isagoo sooman buu wuxuu ku dhaartay inuu dhammaan suxufiyiinta lugaha iyo gacmaha ka jari doono.
Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waxaan ugu baaqaynaa, maadaama wasiirkii dhammaa oo wasaaradda warfaafinta keentay, haddii aysan Xukuumadda Puntland la ogeyn arrintan wasiirka warfaafinta ama aysan isku raacsanayn, tallaabo sharciga qaadi lahayd. Waxaa intaa dheer in wasiirkii oo khaldan oo saxaafadda u hanjabay loogu daro in qaar ka mid a warbaahintii la xiro oo hawada laga saaro Raadiyo Daljir. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay suxufiyiinta, soo cad oo afkana qaban mayso, waa hadlaynaa, waa sheegaynaa.
Horey asxaabta iga horeysay hadashay u sheegana wuxuu yahay, waxaan ku cambaareynayna idaacadda Daljir oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala ee gobolada Puntland in ilbaabada si aan sharci ahayn laiskugu dhuftay. Aan cambaareynayna wasiirka warfaafinta. Wariye kaliya uma hanjabin, balse saxaafadii oo dhan idil buu u hanjabay.
Aan ka cambaareynayna wasiirka warfaafinta oo caadaystay maalin walba inuu kusoo noqnoqdo inuu wariyaasha u hanjabay. Hadda waxaa caddaatay wariyaasha waxay dhammaan waxay isku raaceen wariyihii xariiqi gaarto in adiga laguu soo raadsado ka wasiir ahaan.
Marka aad baan uga xunnahay, wax waa khaldamaan, bini aadan baa leeyahay, laakiin in miiska wadahadalka loo yimaado oo la dhaho saasay wax u jiraan ee xarig lagu degdego wariyaasha. Sa waxaan ognahay Raadiyo Daljir Garowe in khalad lagu galay oo wariyaasha iyadoo aan warqad la galan si khaldan loo galay. Marka taas waxaan kala mid ahay wariyaasha aada uga xun in Raadiyo Daljir albaabada la isugu dhufto.
Waa wasiirkii dhammaa ee wasaaradda warfaafinta. Wax walba waxay leeyihiin nidaam iyo qaynuun loo maro. Wasiirka waxaa u sheegaynaa warbaahinta dowladda Puntland ka howlgasha, Dastuurka Puntland waxaa ku qoran nidaam loo maro saxaafadda khaladka ay galaan. Midda koowaad, wasiirku wuxuu ka tegey sharciga u yaalay dowladda Puntland, Dastuurka Puntland sharcigu ku qornaa.
Saxafiyiinta ayaa carabka ku dhuftay in hadallada ka soo yeeraya wasiir Soocade ay yihiin mid ayaan daraa, maadaama xukuumaddii ay ku hanjabayso inay saxafiyiinta dil iyo xarig iskugu darayaan, ayna qaadeen tallaabooyin liddi ku ah xor u hadalka warbaahinta iyo weliba dastuurka Puntland. Maxamed Eltire, Somali Channel, magaalada Qardho.
Masjidul Jaamiculqadiim ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka furmay tartan qur-aan akhrinta ah ay ku tartamayaan dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Kismaayo. Warkaa waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan oo Kismaayo ku sugan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa ka bilowday masaajidka Jaamiculqadiim ee ku yaala magaalada Kismaayo. Tartankan ayaa waxaa ka qaybgalaya ardayda dhigata madaarista ku taalla magaalada Kismaayo. Ugu horreyntii waxaa munaasabada tartanka Qur-aanka Kariimka daafuray mid ka mid ah culimada oo ka mid ahaa dadkii howlwadeenada ka ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka furmay magaalada Kismaayo. Culimada tartankani howlwadeenka ka ah ayaa sheegay in ardayda ka qaybgalaysa tartanka ay ku tartami doonaan 30-ka jus Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, 15-ka jus Qur-aanka, 10-ka jus Qur-aanka iyo shanta jus Qur-aanka oo ah maalinka ugu dambeyso tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gebagabeyn doona magaalada Kismaayo, gaar ahaan masaajidka Jaamiculqadiim.
Tartankanu inuu noqdo mid guul kusoo gabagabooba. Waxaa insha Allah waalidiinta aan ku boorinaynaa iyaguna kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgalayaan xafladda inay aada ugu dadaalaan, maxaa yeeley waxaa maanta lagu qabanayo halkan oo la furaya uu yahay Ilaahay kalaamkiisii. Marka waa inaan tacdiiminaa insha Allah. Xafladdiina waa inoo furan tahay. Waxaa ka qaybgalaya ilaa arday gaaraysa 53. Waxay u kala qaybsami doonaan 30-ka jis arday ku tartamaysa, 15-ka jus arday ku tartamaysa, 10-ka jus iyo shanta jus. Afartaa qaybood ayuu tartanku uu dhici doonaa insha Allah. Waa inoo furan tahay xafladdii. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, tartanka noocani oo kale ayaa la qabtaa inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona guud ahaan dalka Soomaaliya laga qabto. Aadan Maxamed Xasan Aadyare, Somali Channel, Kismaayo.